Moogtahay inuu kan yahay madaxweynaha adduunka ugu faqiirsan? Mana rumaysan doontid jiritaankiisa. Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo barto saad wax badan faa'iido. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jose Mujica. Wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Uruguay intii u dhexaysay sanadii 2010-kii ilaa sanadii 2015-kii. Mujica wuxuu ku dhashay sanadii 1935-tii magaalada Montevideo, wuxuuna caan ku noqday in loo bixiyey madaxweynaha ugu faqiirsan dunida. Intii uu madaxweynaha ahaa, Jose Mujica wuxuu diiday inuu ku noolaado qasriga madaxtooyada, wuxuuna doorbiday inuu ku noolaado guri yar oo beer leh oo uu lahaa isagu isagiyo xaaskiisuba. Wuxuu wadan jiray baabuur duuga oo noociisu ahaa Volkswagen. Wuxuu tegi jiray cisbitaalada dowladda sida dadka caadiga. Xitaa inta ugu badan mushaarkiisa wuxuu ugu deeqi jiray masaakiintii ururada samafalka. Wuxuu diiday inuu iibsado diyaarad gaara, isagoo beddelkeeda iibsaday helikobtar yar. Intii uu talada hayay, Uruguay waxay gaadhay horumar dhaqaale, shaqo la-aantuna hoos ayay u dhacday. Wuxuu yidhi: "Waxay igu wacaan madaxweynihii faqiirka ahaa, balse waxaa faqiira midka hantida dadka boobaya ee ku raaxaysanaya." Nolosha Jose Mujica ma ahayn mid sahlan. Ka hor inta uusan madaxweyne noqonna, wuxuu ku qaatay 14 sano xabsi adaga xilligii xukunkii milatariga, isagoo la kulmay jirdil iyo go'doon. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatadaasi kuma aysan dhalin nacayb, balse waxay ka dhigtay nin dulqaad badan. Maanta Jose Mujica waxaa dunida oo dhan lagaga xasuustaa inuu ahaa hogaamiye ka hor yimid raaxada xaddhaafka, kana doorbiday nolol fudud iyo daacadnimo. Taasina waa sababta loogu yeedhay madaxweynaha ugu faqiirsan dunida, balse dhab ahaantii waa mid ka mid a hogaamiyeyaasha ugu qanisan qalbiyada dadka marka la eego. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, markaad isbarbar dhigto madaxda Soomaalida iyo madaxweyne Jose Mujica, maxaa kuu soo baxay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.